Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Barnaamijkan guud ahaanba waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, dhacdadii naxdinta iyo argagaxa lahayd ee xalay 10-kii fiidnimo ka dhacday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Bal waxaad qiyaastaa iyadoo oo maalin Jimca ay tahay. Soomaaliya sidaynu ognahay maalinta Jimcaha ah waa fasax. Khamiista gelinka dambe ayaa la fasaxaa iskuullada iyo shaqooyinka. Maalinta Jimcana waa maalinta ciidda ama asbuuca ciidda ee Islaamka. Xeebta Liido oo magaalada Muqdisho ku taallaa waxay ka mid tahay goobaha loogu dalxiiska badan yahay ee maalinta Jimcaha ah loo dalxiis tago, lagu soo nasto. Waxaad qiyaastaa adiga oo usoo xamaan qaatay cuntadaadii, cabitaankaagii, gaadhigaagii soo buuxsaday, kabacdi yimiday xeebta Liido. Waxaa ku yaalla dukaano, waxaa ku yaalla goobo ganacsi yaryar oo dadka danyartii dabcan qaarkood ay leeyihiin. Hoteella waaweyn baa ku yaalla, meelo kubadda lagu ciyaaro ayay leeyihiin. Waa meel runtii qofku au ku nafisi karo wakhtiga yar ee uu fasaxa yahay ama mashquulka adduunyada au kaga soo cararayo, si au neecawda iyo muxuu ahaa udgoonka xeebta iyo saxansaxada haw u qaato. Haddaba mujtamaca reer Muqdisho iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee xalay ilaa shalay ku sugnaa xeebta Liido, ee xalay 10-kii fiidnimo markii ay ahayd dhacdada naxdinta iyo argagaxale ee arxallaawayaasha curyaamiyey ee halakeeyey ee laayey ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo wax alla wax ay qiil uga dhigayaan aanay jirin, arrintaas ayaynu guud ahaanba barnaamijka ku eegi doonaa. Sida afhayeenka booliska uu sheegay, sida dadkii goobta joogay ay sheegeen, sida ganacsatadii yaryarayd ee meesha ganacsiga yaryar ku lahaa laftigoodu ay sheegeen. Hadda ayaa warbixinno kala duwan ee dhimashadu inta ay leeg tahay, dhaawacu inta uu leegyahay, siday wax u dhaceen, guud ahaanba hadda ayay kala caddaatay. Sida aynu hore usoo sheegnay, dadku iyagoo iska caweynaya, iyada oo jawi fiican isaga jira, qoloba danahooga iyo howlahooga fiidnimo ayaga oo gudanaya, ayaa dadku goobjooga ahaa sida ay soo sheegeen waxa ay hal mar ku war heleen jug Ilaahay ka deeqan yahay, aanay garanayn meel laga asiibay, aanay garanayn wax ku dhacay, aanay garanayn cid toogatay ama cid abbaartay oo gantaal ku soo gantay. Hal mar ayaa xeebtii Liido iyo hoteelkii lagu magacaabayay Beach View oo ka fogeyn intuba ay cirka isla galeen. Sida aynu ka warqabno, nimankan odayaasha ah ee meesha galay, muhalligiintii, markii ugu horreysayba hal nin ayaa walxaha qarxa isu soo xidhay. Kabacdi waxa uu soo aaday meelahii ay dadku ugu badnaayeen ee ay fadhiyeen, ay shaaha ku cabbayeen, ay ku sheekaysanayeen, ay isku xog waraysanayeen, ay wakhtigooda ku qaadanayeen. Halkii marka au soo gaadhay oo gebigiisuba haw miinaato iyo gebiisa dhanba au qarax ka buuxo, ayaa hal mar cirka au galay. Qiiqa iyo sawaxanka iyo jugta ayaa hal mar ishaleeshay. Kabacdi nimankan muhallikiintii waxay isticmaalaan khidado badan, technique fara badan bay isticmaalaan. Waxay isticmaalaan qaabo badan si ay u badato waxyeeladu, si ay u bataan dilka u bato, si khasaaruha u bato. Waxay sameeyaan ilaa labo ilaa saddex ayay sameeyaan marka ay rabaan inay wax fuliyaan, dad laayaan. Hadda dhacdadan u dambaysa ee xalay dhacday waxaynu arkaynaa marka hore nin muhalligiista ah ayaa intuu walxaha qarxa isku soo xidhay waxaa u abbaaray oo toosa u aaday meeshii ay dadku ugu badnaayeen. Kabacdi halkiibuu masiibadii au ka geystay. Ragga sida booliska uu sheegay, qayb kale oo saddex ilaa afar nina ayaa waxa ay aadeen Beach View Hotel oo aan ka fogeyn goobta au qaraxu ka dhacay. Qorshuhu markaa wuxuu ahaa, sida laamaha ammaanku ay sheegeen, marka dadku halkan ay ku mashquulaan.
wixii kaalmaha iyo ambalaasa iyo iscaafa meeshan yimaadaan iyo ciidamadu, in dadka ku jira hoteelka, ummad kala meesha dabcan ku jirtay, in inta iyaguna galaan 3 ilaa 4 nin oo kale ay dhammaan qudha ay ka jaraan. Taa waxa sii dheer, qodobka saddexaada sii dheeraa ay qorshaysteen wuxuu ahaa gaadhi isaguna walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo meel saxmada oon eriyada xeebta Liido aanan ka fogeyna in ay ku diyaariyeen. Bal fiiri khidada ay sameeyeen, muhallikada ay sameeyeen. Waa saddex qodob, saddex arrin oo isdaba yaalla: shacabkii oo marka hore la qarxiyey, kabacdi hoteelkii ay u carari lahaayeen oo 3 ilaa 4 nin ay already diyaar kusii yihiin si ay dadkii u gumaadaan, kolba kuwa soo gaadha hoteelka ee amni soo doonta ama firxadkaana hay qudha uga jaraan, iyo ugu dambayn qaraxa ugu weyn oo ahaa gaadhi laga soo buuxiyey noocyada kala duwan ee qaraxyada. Qiyaas marka ummaddii maxaa ka soo hadhaya marka ilaa xad ilaa heerkaas cadowgii ummadda Soomaaliyeed ugu fikiray, waxa meesha ku sugan ee joogaana ay yihiin 98% waa dhalinyaro, waa wiilal iyo gabdho dhalinyaro ah, waa ubixii dalka, waa indhihii dalka, waa madaxdii dalka, waa dhalinyaro marka horeba ay halakeeyeen shaqa la'aani, marka horeba ay halakeeyeen waxbarasho xumo, marka horeba ay halakeeyeen caafimaad darro, marka horeba dhibaatooyinka hore ee dhallinyarta sii haystaayey ay marka horeba ay qayro caadi ay ahaayeen. Hagaag, waa arrin aad iyo aad naxdinteeda iyo murugadeeda intaba leh. Afhayeenka ciidanka booliska dabcan si aynu sheegnay waxa uu xaqiijiyey in 32 ruux ay ku dhimatay, 63 qofna ay ku dhaawacmeen, laakiin xaqiiqdu waxay tahay dhimashadu intaas iyo in ka badanba in ay tahay. Maxaa yeelay inta qof ee la laayahay, inta qof ee la garanayn, inta qof ee googo'day, inta qof ee gubatay, inta qof ee ku hoos jirta muxuu ahaa burburka lama qiyaasi karo. Haddaba hablihii iyo wiilashii meesha dhaawacu ka soo gaadhay waxaa ka mid ahayd gabadh dhallinyaro ah oo tidhi: "Anigu wax alla wax igu dhaca iyo wax qaatay midna ma aanan garanayn. Anigoo layla dafay baan arkay, walaashayba ay garab joogtay, meel ku sheeg walaashay." Waxaa laga xaqiijiyey bay tiri markii dambe walaashay inay ku dhimatay goobtii. Ehel fara badan iyo asxaab ayaanu isugu nimidna meesha si aanu iskaga caaweyno oonu wakti u qaadano. Hase yeeshee aniga dhaawac fud baa iga soo gaadhay, laakiin walaashay halkaas ayaan ku waayay.
Markii aad goobta joogtay?
Walaahi abuu, ano meeshaan u taagan, walaalihii ay la socdeen, anu gabar ay la joogtay. Marka anuu haadale arkaba waxaa ka war helay anoo marka meesha istaagay anuu haaday. Markaasaa waa mida daboolmay, waa soo kacay, waxaa arkay walaashay geeskay taalo oo meed eh oo hilibkeyga go'san yahay. Markaasaa ani leebka istaagsanaa, halaha kale dhan way wada dhidhinteenba, wax nuuxsanaya dhan ku jirin. Markii dambe waa soo baxay askarta meesha.
Waa naxdin iyo murugo. Waxaa taa ka sii daran haweeney iyadna Soomaaliyeed oo ka mida haweenka danyarta ee xeebta Liido ganacsiga yaryar ee fudud iyadu ka ganacsata, ubadkeedana ka quudisa, ayaa waxay tidhi: "Ilaahay baa i badbaadiyey. Waxaanoo kale weligay maanan arag. Anigu waan maqli jiray magaaladan intaasaan deganaa, laakiin Ilaahay waa uu igara mariyey. Laakiin tan hadda aan la kulmay noloshayda tanaa kuu dambaynaysa," waxay tidhi, "isma aanan lahayn." Gabadhaasi ama haweeneydaasi ka ganacsataa xeebta Liido waxa ay ummadda Soomaaliyeed la wadaagtay arrin runtii iyaduna cabsideeda iyo naxdinteeda leh oo ku aadanaa laamaha ammaanka iyo ciidanka soo gaadhay meesha, oo ay sheegtay laftigoogu in ay mujtamaca Soomaaliyeed halkii ay ka badbaadin lahaayeen hay qaarkood haylaayaan.
Teeda kale, waxa dadka laayay oo dadka dhameeyey waxay yihiin xabadaha ay ridaya ciidanka. Ciidanka hal midaa ka codsanaya, midaa ka codsanaya waxay tahay markii ay wax dhacaan shacabka inaana xabadaha ku furin. Waxa dadka laayo waa ciidanka waaye. Xabadaha iska furayaan meesha ay u wadaan iyo meesha kale ayagoona kala fiirin. Kuwa hoteelada xabadee furayaan, kuwii kale wixii qoray wato meesha joogay xabadaha dhulka ay wada dhigaan dadka.
Dadku marka xalay qaraxu waxaa ka badnaa khasaaro xabadaha waxay lahaayeen ma leedahay?
Qaraxa wixii annaga yacni dadka arag, dadka xeebta yaal sida badan dad oo qarax laaya meenay ahayn. Dadka xeebta wada yaal waxay u badnaa dad xabado lagu laayay, yacni xabadda qofka soo rida Allah yacni, laakiin nin qora wata unaa xabadda ride.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii lama qiyaasi karo murugada u soo hoyatay guud ahaan shacabka Soomaaliya, gaar ahaan hooyooyinkii masaakiinta ahaa, gaar ahaan waalidadii masaakiinta ahaa ee ubadkooda ku ogaa nabadgelyada ku ogaa, ee ubadkooda caafimaadka ku ogaa, ee laga yaabo gabadhaas halkaa ku dhimatay ama wiilka halkaa ku dhintay oo ahaa ka keliya ee u shaqaynayay, indhahooda keliya. Bal qiyaas maydkiisii oo meel jaan iyo cidhib au dhigay lalaayahay. Hooyada murugada iyo xanuunka ay dareemayso Ilaahay unba qiyaasi karaa. Ilaaha Raxmaanka waxaan uga baryayaa, Ilaaha Raxmaanka waxaan uga baryaya gacantiisu awooddiisa ay ku jirto in Ilaahay waalidkaas qalbiga u qaboojiyo. Shuhadadii halkaas ku geeriyootay ee gacanta ka xaqa daran lihina ay dishayna, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno oo ka waraabiyo. Inta dhaawacanta ee dhakhtarrada iyo cusbitaallada caafimaadkooda lagula tacaalayana in Ilaahay caafimaad sareecana oo degdega au siiyo. Sheekhaynii weynaa ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka warraya xaaladda ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo joogana u duceeya, ayaa warkan dhiilada lihi markii uu xalay soo gaadhay isla markiiba waxa uu la hadlay warbaahinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan mujtamaca reer Muqdisho ee dhibaatadaas ay ku habsatay, ayaa uu duco sheekhu hawada u soo mariyey.
Waxaan xataa xalay la iisoo sheegay in qarax weyn oo Xamar uu ka dhacay oo ummad badan ay ku lee'atay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay oo qaraxa ummadda ka dulqaad, oo qoriga ka dulqaad, oo qaxootiga ka dulqaad, oo qaadka ka dulqaad, oo qabaliyadda ka dulqaad, oo Ilaahay oo isjeclaysiiy oo maxabo dhexdooda dhig. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Jazakum allah khayr.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.
Ilaahay ducadaas Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, qaariga weyn ee Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka Islaamka, Ilaahay ducadiisa dhammaantayo ummaddeenna Islaamka guud ahaanba ha inoo wada aqbalo. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijka. Intaan dhammaanteen barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.